Ururka wadaniga ee Rays oo kaashanaya hay-adda UNICEF oo muddooyinkii u dambeeyey deeq biyo ah gaadhsiinayay deegaanada gobolka Daadmadheedh ee ay wakhtigan kusii hadhay abaartu ayaa maanta deegaano kala duwan gaadhsiiyey deeqo isugu jira agabka fayadhowrka sida saabuuno, dawooyinka biyaha lagu sifeeyo iyo weliba weelka biyaha. Waxaana hay-adda UNICEF iyo ururka Raysba mahadcelin u jeediyey bulshada ku dhaqan deegaanadan maanta la gaadhsiiyey agabka fayadhowrka oo ka koobnaa ilaa 9 tuulo.
Anigu hay-addan hay-ad ka wanaagsan Rays la mabaan aragba, waayo dee ilaa waxaan soo soconay buuraha oo dhubato oo meel walba uskageed xumaana dusaanudimo. Dee waa annaga imika haysana 3 bilood baan imika uskaga saara oon geel iyo haluun daba wadno. Waa Raystu waa mid cajiib labado, Ilaahay baba noo soo diray.
Galooley, waxaana guddoomiyaha tuulada Galooley, Asad Cabdilaahi Xirsi. Halkan waxaan ku qaybinaynaa saabuun iyo shirikaamo ay noo keentay hay'adda UNICEF iyo NGO-ga Rays. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh. UNICEF horena waxaa noo keentay biyo fara badan oo markii ay abaarihii socdeen ee biyo dhaankii biyo fara badan baanu ku haynaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahadle marka hore dhammaanteen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo runtii dee qalabkan biyo 10 booyada hore iyo qalabkan biyo safeeyaha iyo saabuuntan iyo shirikaanbaalahan caagan biyaha lagu shubayo oo runtii dee noo keenay. Waxaan kaloo ka codsanayna inay noo keenaan qalabkii fayadhowrka, sanitationkii baan u baahnay. Runtii waa dee waa xilli roobaad, marka waxaan kaga shaqeynaa baan doonaynaa. Godad baan leenahay runtii, dee kaariyoonayaashii iyo qalabkii aan kaga shaqeynayay baan u baahannahay.
Halkan waxaa weeye tuulada Qarwaraabe. UNICEF iyo NGO-ga Rays ayaan mahadnaqaynaa na soo gaadhsiiyey biyaha faraha badan leh, saabuuntii iyo biyo safeeyihii intana waa lanoo keenay, iyo jirikaamadiiba waa lanoo keenay. Ilaahay meesha ay ka soo saareen Allaha u barakeeyo, annagana dhanimo shifala Allah nooga dhigo.
Khadar Maxamed Jaamac oo ku hadlayay afka ururka Rays iyo maayer ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi ayaa iyaguna ka warbixiyey deeqdan ay iska kaashanayeen hay-adda UNICEF iyo ururka Rays.
Waxaan halkan anagu waxaanu nahay shaqaalaha Rays, waxaana aan wakiil ka nahay hay-adda UNICEF. Waxaan soo ka shaqaynay gobolka Daadmadheedh, biyo iyo saabuun iyo biyo safeeye iyo baaldiyadii caagiga ahaa ee biyaha intaba waxaanu gaadhsiinay 9 tuulo oo sidaa horeba idinku sheegay guddoomiye ku-xigeenku ay ka mid tahay Galooley, Getitaley, Xidhxidh iyo iminka Gol Waraabaan joogno. Afar magaalo kalena waan sii maraynaa. 53 magaalona waa inoo qornaayeen, kuwaana waan sii haddii aan la yidhaha biyina horaan ugu geynay, alaabta kalena iminkaanu geynayna phase-ka phase-ka xiga.
Waxaanu bixinaynay maanta saabuuntii, jirikaamadii, biyo safeeyihii. Hay'adda UNICEF waxaanu soo jeedin mahadnaq ballaaran ayaanu soo jeedina. Waxaa kale aanu leenahay inay wax kala qabato gobolka. Waxyaabaha kale aan u baahannahay ay ka mid yihiin xagga fayadhowrka. Waxa kaloo aan mahadnaq ballaaran soo jeedina jooga isaguna soo gaadhsiiyey Rays.
Muuse Salaaman Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.